Dagaalka iyo siyaasadda biyaha Niilka ee ka dhexeeya dowladda Masar iyo Etoobiya inaan loo soo rarin gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka salaamo bahda saxaafadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Intaa kadib, shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsanaa war saxaafadeedkii uu akhriyey xildhibaan Doctor Jilley. Wixii aan ku soo go'aaminayna meeshuu ku jiraa. Keliya waxaan rabaa inaan laba qodob ku daro. Midnimada iyo difaaca dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed waa waajib muqadas ah, dastuurkaana na faraaya. Waxaase muhiima in la ogaado, madaxda qaranka ay ogaadaan, dad iyo dal wada jira ayaa xuduudo iyo bad iyo dhulba difaacda. Waxaana lagu difaaci karaa siyaasad midaysan iyo tala loo dhan yahay. Waxaan xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagii kaambeenka uu ku jiray hadalladiisii.